Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Dowladda uu hoggaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay jirtay waxay dhex kuududsatay gogashii fashilka iyo siyaasad xumada. Ilaa iyo wakhtigii lagu dhawaaqay ma jirto wax horumar ah oo la taaban karo oo ay qabatay. Inay wax ku dheesha mooyaane, dowladdu waxay noqotay mid kooban oo kooxa dana gaar lihii ay gacanta ku hayaan, waxaana maalinba maalinta ka sii dambaysa sii badanaya dadka mucaaradka ku ah dowladda ee dhaliilsan siyaasadda ay ku shaqeeyaan madaxda sare ee dowladda Xasan Sheekh. Waxaana isa soo taraya eedeymaha iyo dhaliilaha mar kasta loo jeedinayo. Waxa dowladda Xasan Sheekh lagu eedeeya waxaa ka mid ah in gargaarka la geeya dalka Soomaaliya ee loogu talagalay dadka masaakiinta iyo barakacayaasha uu ka dhigay uun mid ku eg magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, sida ceelasha biyaha, xataa ayagii uusan gaarin oo gargaarku uu gacanta u galo xubnaha guddiyada ee dowladdu u xilsaarta iyo shakhsiyaadka maamulka. Marka ay inta ugu badan kala qaybsadaan, in yar oo dagaal iyo kala boob sabarta ayaa dadka taagta daran la dhex geeyaa, iyaguna maleeshiyaadka hubaysan ee ciidamada dowladda ka tirsan ayaa ka booba. Waxa ugu weyn ee hoggaankiisa ragaadiyeyna waxaa ka mid ah xaqa oo uu ka leexanayo, been badan iyo nifaaq fara badan oo ku gadaamana hadalladiisa. Haddaba si aan wax uga ogaana waxa fadhiidka ka dhigay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte, waxaan waraysi la yeelanay laba aqoon-yahan oo sare oo kale ah Cabdiraxmaan Rashiid Jaamac oo ku dhowaad 20 sano macallin ka ahaa magaalada Jidda ee dalka Sacuud Carabiya, iyo Yaasiin Saalax Ducaale oo asaguna macallin ka ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka. Waxaana ku bilaabaynaa dhaartii Xasan Sheekh la dhaariyey 10-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 2012-kii meeshii ay ku dambaysay. Ninka booli cunay ee been kitaab baabacada midig baallaha ku jaray inuu baaban yahay uu baxar ku jiro waa midaan u bixin.
Ninka booli cunaya been kitaab babacaada midig baan laha ku jaray. Ninka booli cunaya been kitaab babacaada midig baan laha ku jaray. Inuu baaba yahay uu baxar ku jiro waa midaanu bixin. Inuu baaba yahay uu baxar ku jiro waa midaanu bixin. Wasuisu bogay.
Waxaan ku hormarayaa Cabdiraxmaan Rashiid Jaamac, bal si uu dhaartii madaxweynaha ee bishii Sebteembar 10-keedii sannadkii 2012-kii marka uu dhegaysto waxa fikirkiisa ku aadan uu nooga sheego.
Madaxweyne, gacanta saar kitaabka. Waxaan kugu dhaaranayaa dhaartii dastuuriga ahayd ee qodobka 96 ee dastuurkeena cusub uu sheegayo. Hadallada waad iga daba odhanaysaa, mudane madaxweyne. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah,
Si daacad ah,
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Mudane madaxweyne, awguuriyo.
Mudane Cabdiraxmaan Rashiid Jaamac, ku soo dhowow idaacadda Reeriyo Ogaal. Sidee ayaad u aragtaa dhaarta madaxweynaha, maxaase ka qabsoomay?
Xasan, waad mahadsan tahay in aan aad ila soo tiigsanta maanta fursadna aad noo wada siiso dadka ku jira, aniga iyo dadka ku jira meesha kale khadka.
Waana wada salaamay. Marka aan dhuuxay dhaarta madaxweynaha, waxaa iiga baxday meesha waxyaalo badan oo lagu dhaariyey in uu si fudud u qaatay. Horta waxaa ugu weyn odub dhexaadna u ah dhaartu ay ku bilaabatay, waxaan kugu dhaarinayaa magaca Ilaahay. Maadaama dad muslimiin aynu nahayna, magaca Ilaahay markaad ku dhaarato waa wax weyn. Haddaan intaa ka gudbo, madaxweynuhu waa hogaamiye. Marka su-aasha ah dhaarta waxaa udub dhexaad u ah inuu hogaamiye u noqdo si uu dastuurka iyo dalka iyo dalka uu ugu hogaamin lahaa ugana saari lahaa dhibaatadana halakeysay 20kii sane ee waddanka uu burbursanaa. Marka taa maxaa oga qabsoomay? Anigu waxay ila tahay meeshu in ay ku jirto xoogaa la omana oran karo, laakiin meesha ay burburka ama waxa hortaagan ay tahay madaxweynuhu in arrinta Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay hoggaan xumo aan taya daran weli, iyo hoggaankaas oo ah mid aanan daacad u ahayn dadka iyo dalka iyo dadkaba. Taa markaan ka gudbo, sababtoo ah waxaa weeye waxaa la isku waafaqsan yahay maanta adduunka qofka madax markuu noqonayo waxaa la yidhaahdaa aqoon, daacad, dadaal, dulqaad iyo fasaaxad iyo hufnaan. Marka meesha ay arrintu ka dhabaqday anigu waxay ila muuqataa inay tahay daacad la'aan, dadaal la'aan iyo hufnaan la'aan.
Mudane Yaasiin Saalax Ducaale, ku soo dhowow idaacadda Raadiyo Ogaal. Sidee ayaad u aragtaa dhaartii madaxweynaha iyo wixii ka gedmaday maamulkiisa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa martida iyo Ogaal oo maanta lagu casintay halkan aanu maanta dowladda ama aanu ku falanqaynayno waxyaalaha ka khaldamay dowladda. Markaan usoo noqdo dhaarta madaxweynaha, dhaarta madaxweynuhu siduu sheegay Xasan uga horeeyey, waxay horta marka hore waxa weeye Soomaalidu waxaanaba ogeyn kitaabku markuu ku dhaaranaya inay dhaartahay ma oga. Wuxuu ku dhaartay, waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadka inuu daacad u noqonayo qodobada ama sharciyada lasoo dejinayo dadka dee uu si daacada ugu shaqaynayo. Waxaan hadda aragnaa qodobadii ugu horreysayba inuu ka booday. Waxaa ugu horreeya oo qofka bini'aadamka uu qabto dadku soo xulanayo inay yihiin dad daacadaha ay wada shaqayn karaan. Waxaad aragtaa madaxweynihii inuu soo xushay dad isaga ay isku xisbi yihiin oo uu ka booday qodobka ugu horreeyeyba inuu dadka uu dee uu soo xushay dad shaqadii qaban kara, waddankana ka saari kara dhibaatada ay maanta ku jirto. Waxaad ujeedaa imaanu marka ugu horreysaba uu xushay dad isaga ay isku maskax yihiin, isaga waxa uu rabo ka yeelaya, isagana ay isku yihiin, isku xisbi yihiin. Marka ugu horreeyeyba taasuu sameeyey. Wuxuu xushay ra'iisul wasaare. Markii la weydiiyey oo la yidhi maxaad u xulatayna, wuxuu yidhi waxaanu ahay saaxiibo ee ma odhan waxaa ku soo xushay inuu dalkan uu ka saarayo dhibka, laakiin wuxuu isagu markaa uu fiirinayay inuu ay isku saaxiib yihiin, ismana fahmi karaan. Halkaas ayaad ogaan kartaa khiyaamadii ugu horreeyey ee dalka inuu ka galay, dhaartii uuna jebiyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka uu soo xulanaya inay lambar one ka tahay, madaxweynahuna aanuba aqoon waxay tahay shaqadiisu iyo wuxuu dalku uga baahan yahay ay tahay inuu waddanka ka dhoofo oo ku soo noqdo, laakiin aanuba garanaynin wixii loo doortay iyo shaqadii loo igmaday.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa dhaartii kadib wuxuu madaxweynaha kula dardaarmay oo ku xoojiyey inuu qaybta dastuurka ee shaqadiisa ku aadan uu si fiican u akhriyo. Bal aan wada dhegaysanno.
Waa ku aguuriyeynayaa. Waxaa kuu bilaabmay xilkii madaxweyne, waana xil culus, waxaana loo baahanyay, mudane madaxweyne, inaad aada u akrido qodobada dastuurka ee sheegaya xilka madaxweynaha. Waa mahadsanta.
Cabdiraxmaan Rashiid, maxaa kalifi kara tuhunka dardaarankaas gaarka ah?
Taab waxa weeye wuxuu adkaynayay in uu madaxweynuhu marnaba uusan ka ilduufin inuu sharciga ku dhaqmo, waayo sharcigu wuxuu amrayaa in uu dalka hogaamiyo. Hogaamiye markaad noqotana waa inaad sharciga ku dhaqdo. Sharciga asaga ah waxyaabaha uu dhowrayana oo uu.
Xanibayana waa inuu ogaado wuxuu xil iyo ugu leeyahay waddanka iyo xilkisnimada waa inuu guto iyadoo ay ku jirto si daacada oo uu ku dhaartay. Marka madaxweynaha marka waxaa weeyaan Mudane Xasan Sheekh waxaanan u qabsoomin ilaa hadda dastuurka qodobada inuusan hagin dastuurkii sidii dalka loo qaabeyn lahaa ama loo soo dhisi lahaa ama xulashadii uu xulan lahaa xubnihii loo baahnaa waddanka, sida walaalkii Yaasiin uu sheegayba. Sidaa darteed asaga oo mar kastaba yacni uu filayo yaynu isku fikrad nahay ama yaynu aan anigu maamuli karaa. Marka madaxweynuhu hogaamiye markuu yahay waxaa weeyaan sharciga waa inuu dhowro. Waxaa taa daliil u ah ilaa hadda wax dastuurka ka hadlay ama boorka ka rogay maba jirtaba. Sidii maalinkii loo doortay ee khaanada loo geliyey ayaan welina baarlamaanka loo horkeenin. Baarlamaankana ma uusan mar buu codsaday, kadibna dib dambe looma eegin. Marka taa waxay ku tusaysaa tayaxumada iyo hoggaan xumada dalka iyo waddanka haysta iyo aqoon la'aanta dastuurka uu leeyahay madaxweynaha. Waayo waxa uu mar kastana soo farageliyaa arrimaha uusan asaga madaxweynenimo uusan howl ku lahayn. Sababtoo ah waxaa weeye waxaad arkaysaa hay'ado adduunka ka socda oo ah in wasiir uu soo dhoweeyo inuu asaga soo dhaweynayo oo uusan shuqul ku lahayn. Marka taa waxaad arkaysaa inay tahay fawdo ka jirta xaggiisa. Mar kastana waxa weeyaan waxay u noqonaysaa hoggaan xumada iyo waddanka ku hayo musuq maasuqi. Waxaa kale oo ka mid ah ammaankii oo sii xumaaday oo aan lama fiirininba ilaa hadda, lamana fiirin wax alla wixii amniga sugi lahaa. Lama dhisin wixii dowladdu ay isku ilaalin lahayd, qaabkii looga bixi lahaa dowladahan waddanka jooga bajetka culus waddanka macnaha lacagtiisa iyo deyntiisa ku qaata, mushaar ahaan u qaata, kuweenina aanan la siininba wax mushahar, haddaan la siiyana uu yahay wax aanan u goynin wax. Marka sidaa darteed hogaamiye waxaa loo baahan yahay dastuurka dalka ku dhaqa. Xasan Sheekh marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma uusan garanin wixii looga baahnaa, taasana caddaynaysa in uu macnaha markii la dhaarinayay uu yidhaahdo in aad akhriso ayaan macnaha kaala dardaarmaya.
Yaasiin Saalax, sidee ayaad u aragtaa dardaaranka gaarka ee guddoomiyaha maxkamadda sare uu siiyey madaxweynaha?
Waxa weeye waa arrin fiican weeye, laakiin waxa weeye su-aasha meesha taalla, madaxweynuhu ma qaatay dardaarankii la siiyey? Madaxweynuhu dardaarankaa la siiyey ma qaadan. Waxa kuu daliila imaanu garanaynay marka iyaga iyo Puntland ay isku dhaceen, taasi waxay kuu qeexaysaa ilaa hadda tilmaamaysaa imaanu aqoon dastuurka waddanka u yaalla madaxweynuhu aanuna aqrin. Federaalism oo kale hadda waxay isku dhaceen oo dowladdiisii la burburin gaadhay waa Jubbaland. Puntland saasoo kale ayay xiriirka uga goosatay. Waxaasna waxaa isku dhacaasoo dhan keenay imaanu aqoon dastuurka u yaalla Soomaaliya ama dastuurka kala celinaya ama kala hagaya Soomaaliya. Hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, amniga kuma uu guulaysan, amnigeenu ka shaqeeyahay. Amniga hadda waxaad moodaa Xamar inay isbaarooyinka badan kusoo geertay. Waxaad moodaa isku dhici hadda ka dhacay isaga iyo prime ministerka. Prime ministerka wuxuu ku adeeyey inuu soo farageliyey shaqadiisii, taasna aanu aba aqoon laleeyahay maba yaqaan madaxweynuhu inuu waxa shaqadiisu tahay oo had iyo jeer uu soo faragelinayo ama isku dhac uu keenayo isaga iyo prime ministerka. Taas ayaa ku cadaynaysa. Waxaa ku cadaynaysa hadda Baydhabo lix gobol baa laga sameeyey, qaar saddex gobol bay samaysay. Fowdadaasoo dhan waxaa keenay dastuurkii uu madaxweynuhu ka boodi weeye. Hadduu dastuurka dadka u akrin lahaa, isaga ah madaxweynuhu waa xubintii ugu sarreysa weye, madaxu meel la daaho oo ka sarreeya male. Hadduu dadka u sharafi lahaa federaalismku waxay tahay sharcigiisu wuxuu yahay, baarlamaanka soo dhexdhigi lahaa, laga doodi lahaa, dadka loo sheegi lahaa, la gaadsiin lahaa. Ilaa hadda madaxweynuhu kumana dhaqmin. Haddana waxaa fowdada keenaysa Soomaaliya meel kastaba dowlad yar oo dowlad goboleeda ka abuuranto la isku dhaco, Puntland iyagu isku dhacaan, Somaliland uu la xiriiro dad aan uu kula tago maalin kasta Turkiga uu kaxaysto koox yar kaxaysto oo laleeyahay Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaasoo dhan waxay hoos imanaysaa dastuurka u yaala Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye waa dowlad federaala oo ah dimuqraadiyadeeda leh, madax banaanideeda leh. Waa inuu caddeeyaa sharciga kala qeexaya dadka kala ilaalinaya. Madaxweynuhu mana qeexin, meeshiisa kama qaadin. Waxaana ay leeyihiin hadda Puntland ay ku doodaysa Farole, hadda madaxweynihii hore ee Puntland inuu ka saaray qodobo badan. Hadda ma Qabiila qabiil xitaa kama uu saarin, ma uu taaban. Maalin kasta diyaarad buu raacaa, waa soo noqdaa, waa sii noqdaa, intaasuu buu waddanka kusoo kordhiyay. Laakiin ilaa hadda boorka kama jafin dastuurkii qabyada ahaa ee lagu soo Garowe 1 iyo Garowe 2 ee la keenay, weli ma uu taaban, mana garanayo wuxuu yahay. Ilaa haddana waxa weeye isku dhacaas ama hadday ahaan lahayd dowlad goboleedyo iyo hadday lahaan lahayd wasiiro iyo hadday ahaan lahayd prime ministerkaba, intuba isku dhacayaan. Prime ministerka ugu dambeeyey waxaa la sugaya intaasoo bilood bil iyo dheeraad ayaa waxaa laga sugaya inuu soo doorto wasiiradiisa. Waxaa faragelin aada ku hayay madaxweynaha ahayd oo anaga aan shaqadiisii aan qabsanaynin bay ahayd. Marka waxaasoo dhan isku dhaca hadda waxaa jooga wasiiro badan aan haysan, aan waxba samayn karin, magac ahaan uu meesha u jooga, aan haysan budgetkoodii, aan haysan xafiiskooda, aan haysan, ay tahay wasiir keliya ay meesha ka shaqeeya. Waxaasoo dhan waxay hoos imanaysaa dastuurkii oo laga booday iyo dastuurkii oo la jebinayo. Soomaaliyana waxay ku dhammaanaysaa, waqtigiisuna ku dhammaanaya isagoo saas marba diyaaradda raacaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Yaasiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu dowladdiisa ku sheegay lix tiir inuu ku dhaqayo, taasoo inta badan sida qaalibka ah hogaamiyaashu ay la yimaadaan markay waddan inqilaab ku qabsadaan. Laakiinse waddan doorasha ay ka dhacday oo dastuur leh sida haddaba aad u sheegaysaan, ee ruuxu lama yimaada tiirar asagoo u gooniya, balse tiirarkii uu sheegtay aan wada dhegaysanno.
Haddii aad ii doorataan iguna aamintaan xilka madaxweynaha dalka, waxaan dib u habayn ku samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, lix tiir, waxaana ugu horreeya xasilinta dalka, amniga, garsoorka, dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga. Waxaan soo celin doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, sharaftii iyo haybaddii hay'adaha garsoorka iyo garsoorayaasha.
Yaasiin Saalax, sidee ayaad u aragtaan lixdaa tiir iyo wixii ka qabsoomay?
Lixdaas tiir waxa weeye haddii lagu dhaqmaayo waxa weeye waa lix tiir oo aada u fiican, laakiin waxa weeye dowlad federaali ma ku dhaqmi kartaa. Waxaa jira state gooniya, state weliba goonidiisa uu yahay, haysto sharcigiisii ugu gaar yahay, federaalkuna uu yahay federaal guud oo ka dhexeeya. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu afduubayo dastuurka u yaalo waddanka oo isaga keligii isku soo koobayo. Lixdaas tiir lix soconaya wata ay dowladdu hadda ku burburaysaa wey, waata aan la hirgelin wey. Isaga laftiisa Xamar buu joogaa, magaalada Xamar xitaa kama uu qayb ka mida waxa weeye waa amniga wey. Amniga madaxweynuhu weli xitaa ma sugin, magaalo madaxda uu joogo. Waad ogeeday tii ugu dambeysay, dhacdadii ugu dambeysay ka dhacday, masaajidkiisii iyo gurigiisii madaxtooyada ayaa la soo galay oo aan ilaa hadda waxba ka qaban. Marka tiirarkaasi waa tiirar waqti luminaya. Lixdaas tiir uu sheegay waa tiirar waqti ku luminayo, laakiin ma aha tiirar soconaya. Marka hore waxa weeye oodta soo kala qabanaysaa loo kala qaadaa. Inuu marka hore kala qaado weeye, waa inuu ku noqdaa dastuurka, dastuurka uu soo qaybaa oo waxa dastuurka uu sheegayo uu ku dhaqmaa. Dowlad federaali ma ku dhaqmi karto inuu madaxweynuhu intuu wax iska soo qorto yidhaahdo saa iyo saa iyo saa iyo saa ka sameeyo. Waa inuu mar kasta uu dastuurka dib ugu noqdaa oo yidhahdo dastuurku tan maxay ka qabtaa, tan maxay Soomaaliya ugu sheegaysa. Wuxuu sheegayaa hadda madaxweynuhu Xamar ma dhaafin, sidee wuxuu qaban karaa waddanka oo dhan? Airportka kusoo jiraa, waa lasoo kaxeeya, waxaa la keenaa madaxtooyada la keenaa. Marka taas waxa weeyaan waa waxa weeye lix uu dee iska afka uu ka sheegay. Ilaa hadda waxaan anigu ka qabtay anigu garan maayo, mana tilmaami karo. Waxaa jirtay maxkamadii weligeed la soo weeraray oo dhulkii oo dhan laga qaatay oo ay galeen dhalinyar ay gashay. Waxaa jiray UN la galay, kii Muqdisho ayuu waxba ka qaban waayey, mid ka mid ah ayuu waxba ka qaban waayey, oo ah tiirka ugu horeeya oo ku dhaqaaqi karo waa amniga weeye. Muqdisho tirarka uu sheegay amnigiina ilaa hadda ma sugin. Marka madaxweynuhu meel looma socdo wey, dadka uu gudaalinaya waa dhamaatan.
Mudane Cabdiraxmaan Rashiid, sidee ayaad u aragtaa lixdaa tiir iyo wixii ka qabsoomay?
Horta walaal, waa sida uu walaalka Yaasiin uu sheegay weeye. Anigu marka aan arrimahan saddexda tiir aan fiiriyey, mar kastana waxaa ka soo dhex butaacaya tayaxumada hoggaanka sare ee waddanka. Waayo, hoggaanka ama hogaamiyaha xun wuxuu la haraa dadkiisa iyo dalkiisa iyo naftiisa. Sababta waxaa weeye, naftiisa wuxuu oola haraa, waxa uu reebaa taariikh xun buu ka tagaa, dadkiisana iyo dalkiisana meel xun buu dhigaa iyo horumar la'aan. Marka waxaa weeye, hogaamiyaha wanaagsan sifooyinka uu leeyahay waxaa weeye waxa uu sheego inuu ka dhabeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi waxaan wax ka qabanayaa buu yidhi amniga iyo garsoorka. Xamar maxkamadda waa tii lasoo weeraray. Garsoorka haddaan usoo noqonna, waxaa hoos imaanaya cadaaladii. Maalin alla maalinkii taariikhda Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliya kama dhicin dad hogaamiye dhaqameedyo ah oo 8 qof ah oo ilaa hadda ay dowladdu wax baaq ah ama meel ay saartay dhiigoodii aanan jirin. 8 qof oo macnaha raadinayay in ay macnaha wixii fikraddii siyaasadeed ay qabeen sheegtay ayaa ilaa hadda ku maqan. Waana macnaha waxaa weeyaan xasuuqii ka dhacay Burhakaba. Marka waxaa weye xasuuqaaseeto ilaa hadda garsoorkii meel ma saarin. Madaxweynihii wuxuu ka bixiyey yani apologize ah, waynu ku daba joognaa. Taa marka waxay la mid tahay ee u noqonaysaa tii uu yidhi Sheekh Shariif hotelkii dadkii masaakiinta ahaa ee dhalinyarada ahaa ee lagu xasuuqay iyo madaxdii hotelkii Shamo, ilaa haddana aan weli wax macnaha baaritaan aan lagu subin, dhiig baxay iyo dad dhammaad ee ka mid tahay. Marka waxaa weeye amniga waxaa weeyaan waa udubdhaxaadka waddanka Soomaaliyana meesha ka burbursan tahay waa saddex qodob: waa amni xumo, musuq maasuq iyo hogaan la'aan. Marka saddexdaa oo aan la helin waxaa weeyaan hore u socon mayno. Marka haddii aynu saddexdaa aynu helin, shacabka Soomaaliyeed markasta waxaa lagu sii hagayaa ama uu ku sii soconayaa haadaan buu kasii dhacaya. Marka waxaa weeye 20 sano oo dib u dhacoo dambe shacabka Soomaaliyeed inay kusii jiraan 40 sano waa shacabka Soomaaliyeed arrin u taalo wey maanta. Go'aankaana maanta wuxuu ka go'aa shacabka Soomaaliyeed meel uu joogo, dibad iyo gudaba, waa inuu kaco oo uu yidhaahdo maxaa noo qabateen. Sababtoo ah waxaa weeye hoggaanka fiican waxaa lagu gartaa in uu dadka iyo dalka daacad u yahay. Tan labaad, mar dhow waxaa iscasilay sida aad la socoto xildhibaanadii, mid hore iscasilay, haddana mid kale iscasilay. Taa marka waxay kutusaysaa xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Xirsi Qorax wuxuu yidhi sababahan isu casilay waxaa ka mid ah shacabka looguma shaqeeyo baarlamaanka, baarlamaanka wuxuu isu bedelay fani kudir. Wuxuu yidhi waxaan qaadanaa buu yidhi $4,000 oo mushahara. Marka waxaan u arkay buu yidhi inay tahay xaqdarro inaan ummadda wax loo qaban $4,000 aan qaadano. Wuxuu yidhi waxaa la soo qeexay 2,018,000 4 18 218,450,743 ayaa miisaaniyadda 2014. Wuxuuna yidhi 90% ayay ka sarreysaa tii 13-ka, waxna laguma qabto, meeshay ku baxday lama sheego. Deyntaas marka waxaa weeye iyo lacagtaas oo ummadda Soomaaliyeed wax ku maqan wey aan waxna loogu qaban. Taana marka waxay ku tusaysaa budget la'aantii, economic la'aantii, dhaqaalihii oo aan la hagin, kaabayaashii dhaqaalaha oon la hagin, kaabayaashii garsoorka iyo cadaaladda iyo dastuurkii dowladdii ay ku dhaqmaneed oon la hagin. Taa waxay udub dhexaad u tahay ee ku tusaysaa in meeshu hogaamiyaha hoggaan tayale uusan jirin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Rashiid. Cidhibtirka iyo musuq maasuqa aan wada dhegaysanno waxa uu ka yidhi madaxweynuhu.
Waxaan cirib tirayaa musuqmaasuqa, eexda, laaluushka iyo lunsashada iyo ku takrifalka hantida qaranka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, sidee ayaad u aragtaa ballanqaadkan gowracmay ee madaxweynuhu uu sheegay?
Wallahi haddee horta waxaa weeye walaal, eexda marka la yidhaahdo qofka bini aadanka ah wuxuu asaga adiga haddii intii mindi laguu dhibo lagu yidhaahdo maanta adiga mindidii haya isxukun. Marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la mid yahay ninkii mindida watay oo la yidhi adiga isxukun. Eex marka la yidhaahdo maanta waxaa weeye sida walaalka Yaasiin uu sheegay, waxaan aad u mutaabaceynaynay prime ministerka cusub Cabdiweli markii la doortay. Wuxuu yidhi ilaa labada habeenimo ayaa la fadhiyey oo wax la dooranayay oo macnaha laga wasugayay habeenkii. Anigu aad baan macnaha aan u mutaabaceynayay. Mar alla markii lasoo baxaba dadka waxaa loogu sheekeynayay cashadii baa naga soo daahday. Marna madaxweynaha xanaaqayay, marna prime ministerka xanaaqayay. Wax kalena ma ahayn, waxaa weeye eex Qofkan ayaynu macnaha waxaanu isla nahay jaal ama aynu isla nahay isku urur isla nahay. Marka waxaa weeye haddii madaxweynuhu uu eex tilmaamay qofkan, haddii uusan tayo lahayn ama uu ummadda ayan rabin, haddii aad ku dheganaato in uu noqdo mas'uuliyad uu qaado, waa eex. Marka eexda marka waxaa weeye Xasan Sheekh mindidii uu isku xukumi lahaa asaa gacanta ku haysta. Marka ama ha isku bireeyo ama ummadda ha ku bireeyo, waxaa isaga u taallo wey.
Yaasiin Saalax, sidee ayaad u aragtaa qodobada uu madaxweynuhu yidhi waxaan ciribtirayaa musuq maasuqa iyo eexda?
Horta diinteena Islaamka cadaaladda waxay ka tagaa meeshay doorka kaga jirta waa door muhiim ah, waana mawduuc aad u weyn. Marka waxa weeye waxaan kusoo noqonayaa laftiisa madaxweynuhu cadaalad intii uu joogay ma samayn, madaxweyne cadaalad ma samayn. Musuq maasuqa waa ognahay, musuq maasuq meesha ku joogo oo Yuusuf baba isu casisho warkiisii oo dhan sheegtay iyo jeebii la qorayo iyo dhibaatada dadka loo geysanayo iyo siday wax u socdaan iyo corruptionka ka jira dowladdiisa. Cadaaladdaas oo hadda cadaaladdu waxa weeye madaxweynuhu wuxuu samaystay dad isaga u gaara, ama qabiil hala noqdeen ama urur hala noqdeen, oo u gaara ayuu isku weeraray. Magaalada Muqdisho kama baxo, waa magaala madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Cadaalad ma tahay in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo federaal isku sheegaya oo ilaa sanad ilaa hadda labadii sano u dhamaanaysa imaanu gaaraynin magaalo aan ahayn Muqdisho? Cadaalad ma tahay taasi? Maaha cadaalad. Ummaddii waa sugaysaa, waxay ka sugaysaa ummaddii dowlad Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya ka shaqaysa. Maanta dowlad baa loo baahi qaba, Soomaali u baahi qabtaa. Marka madaxweynaha cadaalad isaga laftiisa ayaan ku dhaqmay, dowladdiisa jirtaana cadaalad kuma dhaqanto. Musuq maasuqana waa la ogyahay heerka ay ka joogto maanta Soomaaliya. Maanta Soomaaliya wax allaaliya dagaalkii sokay marka laga yimaado iyo maanta guryo yaryar oo la dhisay oo qurxoon waa jiraan, laakiin dowlad fiican oo ummadda ku soo gelisa amnigeedii cadaaladna ku soo gelisaa ma jirto. Muqdisho maanta gabdhihii haddaad TV-ga daawateen, ma garanayo magaceedu, waa luusanahay. Waxaa jira dad ka cabanaya oo guryahoodii lagu bixinayahay ayaa ka jira Xamar, oo maanta ciday u dacwoodaan oo weliba dad dowladda raiiska dowladda jirtaa ay weli haystaan guryahoodii ay ku jiraan. Marka taas waxa weeye waa cadaalad xumo. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay marka hore inuu isagu number one iska bilaabo inuu ku shaqeeyo cadaalad iyo inuu dadkan uu wuxuu ku dhaartay oo ugu shaqeeyo isaga ayaa looga baahan yahay. Markaas ayay dadku ku dayan karaan oo dadkuna ay samayn karaan. Laakiin hadduu isagu u bilaabo, waxa weeye ninka ugu sareeya wey. Marka maxaa laga sugaya inuu isagu gurigiisa gubaya oo loo dhiibay lagu aaminay? Marka waa dowladda cadaalad darro aad u fara badan ayaa ka jirta iyo dayac.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan dhisayaa ciidan qaran oo tayo leh. Bal aan wada dhegaysanno.
Waxaan dhisayaa ciidan tayaysan oo leh tiro ku filan oy ku gutaan waajibaadkiisa qaran, isla markaasna heli doona xuquuqda iyo daryeelkooda joogtada ah.
Cabdiraxmaan Rashiid, sidee ayaad u aragtaa madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan dhisayaa ciidan qaran? Maxaa ku dhacay ballanqaadkaas?
Marka walaal waxaa weeye marka la yidhaahdo daqeexo ciidan qaran, ciidan qaran waxaa weeye ciidan dalka oo dhan u siman. Marka haddii uu ka hadlayo ciidanka qaran afka baalkiisa ay tahay, laakiin la rabo in Muqdisho laga qoro, kaa ciidan qaran laguma qeexi karo. Tan kale oo labaad waxaa weeyaan wuxuu yidhi macnaha ciidan taya leh. Ciidanku tayadiisu waxay ku xiran tahay moraalkiisu. Walaal, marka waxaa weeye askariga qabarka ku haya marka uu $2,000 ama $3,000 qaato, asna uu $200 uu qaato bishii. Marka ninkaa hadduu xataa taya lahaa, anigu garan maayo moraalkiisa askarigaas cidda uu shaqaynayo, cidduu difaaci doono iyo cidduu u dhiman doonaba iyo waddanku u dhiman doono, anigu garan maayo. Sababta waxaa weeyaan taya marka la yidhaahdo ciidanku waa in uu marka hore ka hufan yahay qabyaaladda, waa in la helo xero macnaha lagu tababaro, maskaxdiisana lagu xalo oo loo habeeyo, wadaniyad lagu beero, qalbigiisana loo hago sidii waddankiisa iyo dalkiisa ku difaaci lahaa. Askari $200 qaata iyo askari ajnabi ahoo $3,000 qaata, walaal, marka waxaa weeye waad garan kartaa askarigaas mooraalka uu yeelan karo. Marka tayada marka laga hadlayo iyo marka laga hadlayo ciidan qaran, ciidan qaran anigu kuma tilmaami karo ciidan laga dhisay Muqdisho keliya ciidan qaran maaha.
Ciidanka qaran waxaa weeye waa marka ay adigu dowladdii ay ku dhisan tahay, federaalkii aad adigu soo qaabaysay, aad boorka ka jartay horta dastuurkii kuu dhignaa ee aad ku dhaaratay. Taa marka la helo waa in uu ka dhex akriyaa Madaxweyne Xasan Sheekh qodobada sheegaya wasaaradda gaashaandhigga sida loo soo dhisi lahaa. Marka taa marka waxaa weeye ani waxaan aaminsanahay inay la mid tahay ninkii yidhi sacbahayga ayaan macnaha biyo ku cabaya, oon ba haya mana oon bixi karo uusan biyo doonan. Marka waxaa weeye wixii waad haysataa haddaadan ku dhaqmin asagu kuma kaa dhaqi karo. Marka waxaa weeye ciidan qaran anigu kuma tilmaami kara saa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Rashiid. Mudane Yaasiin Saalax, sidee ayaad u aragtaa qodobada uu madaxweynuhu leeyahay waxaan dhisayaa ciidan qaran oo tayo leh?
Wallahi Cabdirashiid ayaa dhigay. Waxa weeyaan markii la leeyahay ciidanka waa wuxuu u baahan yahay, ciidanka wuxuu u baahan yahay haddaan laga xaqiijin, jooskiisa u baahan yahay, lacagtiisa u baahan yahay, wuxuu ku qaabka ku dagaalami lahaa buu u baahan yahay, moralka oo loo dhiso u baahan yahay, tababar buu u baahan yahay. Intaasba ciidanku ma haysto. Waxa kaliya ay u hayaan ciidanka mushaaradooda saan lama siiyaa 3 bilood, 7 bilood, sanadkan ayaa mushaar la'aana, maalin kastana ku jira oo soo jooga oo had iyo habeen usoo jeeda inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Taasina waxay ku tusaysaa inuu isagu marka diyaarad lacagta ku raacayo meel kaga digayo oo hotel ku geliya, laakiin dhalinyaradii ku jirtay frontiga oo dagaalamaysay ilaa dhaqaalahoodii la siinayo, waxay wax ku hadday ahaan lahayd qorigay qaadanayeen, hadday ahaan lahayd markay gashanayeen, hadday ahaan lahayd waxay kaga difaacayeen cadowga la dagaalamaya, intaa midna ma haystaan. Waxaa markhaati kaaga ah waxaa la soo sawiray maalintii weydiyo ay gelayeen soo gelayeen madaxweynaha meeshii uu ka degan yahay Muqdisho. Wiilashii yaryari qaar baa waxay ku hurdoodeen oo ku seexdeen meeshii ay waxay waardiyeen, waa iyagii baa seexday. Way 24 hours way soo jeedaan, waxaysan wax garaaysa, cunto fiican ma helaan, mushahaaro ma helaan, waxay helaan male. Midda kale waxaa jirta niman isaga taxayo sharaa la isaga dhigayo, hebel miyaa, hebel miyaa sameeyey, yaa tahay iyo hebel lagu soo soocay. Marka markay ummadda Soomaaliyeed aan Soomaali ahaan lagu soo soociyo, reer lagu soo soociyo, hal reer la hubeynayo wax laga dhigayo, taa laftiis waxay dhalinaysaa dib bay dhalinaysaa in marjab bay dhalinaysaa imaan Soomaaliya laga sinay waxa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka xitaa hadda ma jiro wax la yaqaan iyo mable iyo waxaad maqlaysaa waa jalan hebel iyo isaga tahay, hebel isaga tahay. Marka dhalinyaradan waxay u baahan tahay in la qalabeeyo, magaaladooda la siiyo, tababar loo diro, markaa dalkooda iyo dadkooda waa difaacayaan. Ee wax waxoodana la siiyo oo aan midna aan shaqayn oo darees gasha. Hadda dariiskooda waa wada cadiya suu waa Cabdirashiid, waxaana la siiyaa 2000 iyo 3000 waa la siiyaa ee halkaas kaga qaalkiya. Wiilasha yara ka horeeya oo maalinta soo sii jeedana mushaaradoodii ma helaya. Taasi macaaqliba si waa waxa lagu gaalkay. Marka inuu afka uu ka hadlo madaxweyne looma baahno, waa ka daalay qof intuu soo istaago TV hadal fiican laga gada uma baahnayaan. Waxaan u baahanahay action baan u baahan, wax cad baan u baahanay. Madaxweynaha waa lala xisaabtamaya. Marka baarlamaanka laftooda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inay soo taagaan oo la xisaabtamaan oo wax kasta weydiiyaan, su'aal kasta weydiiyaan oo meesha ku maqantay weydiiyaan, wasaaradda wasiirka inay soo istaajiyaan oo weydiiyaan wasiirka amniga oo ilaa meel dhaqaalihii askarta meel baarlamaanka maalintii la gelinayay intaas kun oo dumarka la siinay wiilkeeda difaacayo ka difaacaya cadowgana sida maaha intaas bilood maqaada. Marka taasi caqabad maaha, wax shaqaynayana maaha. Madaxweynuhuna inuu afka kaliya ka hadla maaha, weli action bixiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Yaasiin Saalax. Mudane Cabdiraxmaan Rashiid Jaamac, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddii aad fariin u diri lahayd ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaad u soo jeedin lahayd?
Anigu waxaan usoo jeedin lahaa horta kow, ummadda magacooda meesha lagu tegay loona dhaartay, lacagaha deentana lagu soo qaaday magacooda si daacada in loogu adeego oo hufnaan ku dheehan tahay. Sababta waxaa weeye waxaan rabaa dadka xildhibaanada ku jira baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo prime ministerkaba inaan xasuusiyo madaxweynihii Singapore ee 20-ka sano xukumay. Waxaa laga soo wariyey uu yidhi, galabtii marka aan shaqada ka baxo ma aha buu yidhi sida ay reer galbeedku ii arkaan ee waa sida shacabkaygu ii arko. Sababta waxaa weeye ninkaas 20 sano ayuu dalka xukumayey. Taa marka qodobkaaseeto erey.
Iyo weda wuxuu ku sheegay buugkiisa la yidhaahdo The Third World, Singapore from the Third World to the First World. Marka waxaa weeye madaxweynaha ama hogaanka daacadda ah waxaa weeye waa midka ka fekera dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantooda ka fekera. Waxaan kaloo aan usoo koodgaraynayaa, sida aan ogsoonahay, madaxweynihii Malaysia xukumay 18-ka sano asagana, Mahathir, wuxuu yidhi reer galbeedku markay u bandhigeen in bankiga adduunku ay lacag siiyaan, IMF lacag siiyaan, wuu ku gacan seeray. Markaasaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaad ku diiday? Wuxuu yidhi waxay doonayaan, buu yidhi, Malaysia inay weligeed addoon baahan u ahaato. Marka taas marka waxay ku tusaysaa mar alla marka haddii xataa madaxweyne ama ummaddan madaxdan maanta joogta ay tagaan, waxaanaba jiilba jiil aynu gudi karin lacagahan amaahda ahee magaceena lagu soo qaadayo, haddana aan la garanayn ummadda waxa loogu qabo. Marka anigu marka waxaan dardaarankan u tirin lahaa waxaa weeye xildhibaanada shacabka magacooda meesha ku jooga ha ooga baqaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa marka waxaa weeye daacadnimada iyo xaqii ummadda ay lahaayeenna ha usoo dhiciyaan. Madaxweynahana waxaan kula dardaarmi lahaa Xasan Sheekh iyo prime ministerka wixii ay ku dhaarteen inay xaqiijiyaan. Sababta waxaa weeye wixii ay ku dhaarteen waa in ay xaqiijiyaan ee dhaqangeliyaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Rashiid Jaamac. Yaasiin Saalax Ducaale, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddii aad fariin u diri lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeedba, maxaad u soo jeedin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo prime ministerka inta waa marka hore ku horeynaya madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa mas-uul lagaga dhigay ummaddan, ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ugu aamintay qarannimadeedii iyo dadkeedii iyo dhulkeedii ayay ugu aamintay. Maaha shaqo howl yar, waa shaqo adag weeyaan. Marka waxaa lagaga baahan yahay ummaddaas, waxaa la yidhi nin baa la yidhi, sida Soomaali ku maamaado, nin darbaanku jeclaab dhigay. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu dib ugu noqdo dastuurka, wuxuu ku dhaartay dib ugu noqdo. Hadduu wadada maro saxa ah, imaan waxba ka halaabaynin. Maalin kasta Etoobiya iyo Kenya dadku ay qaxooti ku yihiin ummadii Soomaaliyeed, dumarkii, ciyaalkii ay fadhiyaan meel cidla ah, ay isaga sugayaan, ay sugayaan dowladnimada wax ka dhalan doonta. Uusa diyaarad maalin kasta ku dul maro oo aado Etoobiya iyo Kenya ayay yeedhay iyo halkan aan ka baxay, dadka wuxuu cuntamaya maaha. Dadku intaasoo sano ayay dagaal sokeeye kusoo jireen, dhib kusoo jireen, ma sii qaadan karaan wax intaa ka badan. Waxaa loo baahan yahay qof daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah kana naxaya. Madaxweyne haddaanan shaqadaa qaban karaynin, waxaanu ka codsanaynaa inuu madaxweynuhu shaqadii sidii ficilida loogu dhiibay inuu isaga tago, qof kala imanayo shaqada qabsan kara. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, war ummadani soo dooratay, dad baad ka socotaan, dhulkiinana kuma laabataan. Qof maanta dhulka Soomaali mule dhowr kun oo dollar baa qaadataan, Maxamed baa hoteelo fiican degan tihiin, ummaddii iyo dadkii waxa sharcigii idinkan idin dhiibay. Madaxweynaha iyo dowladda la xisaabtama, dadka masaakiinta waxay qabaan ka turjuma. Haddii kale waxay noqonaysaa Soomaaliya sideedii hore ku noqonaysaa, waa burburaysaa. Dadka Soomaaliyeedna taasi ayaan diraya dhibaatada haysata. Waxaana leeyahay haddii ay cadaalad inagu dhaq waayaan dadkan aynu dirsanay, waxa weeye inaga awoodda ugu sarraysa leh, innagaa leh. Waa inaynu kacnaa, waa inaynu mudaharaadnaa, waa inaynu sidii nabada aynu kusoo noqon karno aynu kula soo noqonaa. Madaxweyne cadaalad iyo baarlamaan cadaalad aynu ku dhaqanaa aan samaysana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Cabdiraxmaan Rashiid Jaamac iyo Yaasiin Saalax Ducaale oo ah laba aqoon-yahan oo caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijka Runta Sheeg Xataa Hadday Dacar Ka Khadhaadhahay. Cabdiraxmaan Rashiid Jaamac waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo macallin ka ah magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Yaasiin Saalax Ducaalena waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo macallin ka ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka. Waraysigana waxaa qaadayay anigoo ah Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee. Waxaadna naga dhegaysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjadda dherarkeedu yahay 88.9 FM. Ninka booli cunay ee been kitaab baabacada midig baallaha ku jaray inuu baaban yahay uu baxar ku jiro waa midaan u bixin.
Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baan laha ku jaray. Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baan laha ku jaray. Inuu baaban yahay u baxar ku jiro waa midaanu bixin. Inuu baaban yahay u baxar ku jiro waa midaanu bixin. Waswiisu bogay.
Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.